Eeraan waa idinka arkaya, khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah, oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas. In yar isug buu ku odhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalkae hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinayaa daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana, ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiintaa markii laga dheereeyay aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Marka waxaynu qodobkaa ku baraarujinnay arrinta dhabta ah inay tahay tu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo ah gaal qaybihiisaa kala duwani waxa uu yahay iyo sawirkiisa iyo xaqiiqadiisa Qur'aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka waa nacasnimo weyn in Ilaahay la rumaysan waayo, iimaanlaawayaasha khaa'iniinta sidaa dadka u baabiinaya la rumaysto. Marka qodobkaa waxaynu ku soo bandhignaynu ku muujinnay gaal muxuu yahay, maxaase aynu arkaynaa, miyaanay ahayn oo markhaati aanay ka ahayn waxaynu arkaynaa wuxuu Qur-aanku sheegay. Idan markaa waxyiga Ilaahay uu nooga warramay subxaana wa tacaala nimankaa waa kii xaqiiqada ah. Waxyiga waa kalaam mucjiza, mucjizaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam tii u weyneyd weeye waxyigu. Yucabir camaa fii damiir, waa shayga keliyahe qalbiga ka warrama. Ilaa hadda qalbiga cid kaloo gaadhay ma jirto, Qur-aankaa laakiin ka warramayo. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sharxaya daahirkooda iyo baatinkooda. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa wuxuu leeyay nacaybshiyuhu afkoodu ka soo daadanaya, laakiin waxa laabtooda ku jira ayaa aada iyo aada u weyn. Badin mayno, qaybta dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu maxay inaga doonayaan tolow. Ilaan berigii hore muslimka waxay uga baqi jireen way idin soo weerari doonaanoo xoog bay leeyihin. Xoogba ma laha muslimka sunniga ay maanta, oo waa kaa in badanoo ka midi iyaga ka dambaysay xagga dambe mareen. Haddaba haddii aanay islahayn halkiina idinku imanayaan, maxay inaga doonayaan, maxay inaga rabaan, maadaa yuriidu alkufaaru mina? Taasaynu khudbad dambe insha Allah ku qaadan doonaa. Walixadiidi baqiyatun bacda alyowm. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.